Haddii aan qaaban wahaynay waddahankeennii qaani yahay, qaranka baabi'inayo qaarad kale la yimid, qaxooti ka dooranoo bugna loogu qoray, waxaana qaadahaynay sitiimaanka lagu qatimay, dadkuna wada qahawan yahay oon maryaha la qaabin, oo waalidkii qahay ma beelo ilmaha la qaaban, Qur-aanka cadiimahiyo diinta laga qadarin, adduunya qamahaastay weeye, Allahowna qaabo. Qaribaanahay qaxootaana nala yiraa, ee wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa, wixii noo qorana sitiimaankii lagu qatimay, qabow iyo baraaf afka qaacunaga baxaa, oo hiitarahan qaaqanaha gaasku qaaliyahay, oo been la qaban qahaabiyaha bugna loogu qoray, midkii qalad sheega kumaha qadan lagu yiraa, oo quudka lama siiyo, qaybta laguma daro, qaraaba la qaabilaayoysan qaadin tiraa. Ee Allahayow qaadir, adigan wax kaa qalday, ee adan qaladkiiyo samaahantii qiyaasi kara, ee Allow qawid ahaada Soomaali wax ugu qaaw. Waxaan doonahaynay indaharuurtu noo dada, dalkeenoo dooga indhaheenu daawadaan, oo geelu noo daraaro oon doobtaha u cunaa, dibadda iyo gudaha waddankeena weynou degaa, dibadda iyo gudaha waddankeena uu degaa, oo daacadaya dihinta waddankeena lagu dhaqaa, hubkan lala doohogsanayaa xeryaha degaan, nabadda kii diidanoo dowlad kale u duul. Tusaalaha gabayga waayi inaan wax badan tirshaa, waxou qalbigahaygu taabahanaya idin tusaa, qabiilka hantahaagan waayi inaan ka tanaasulnaa, nabaddu waa tihiran waayi inaan isugu tagnaa, inaan tuugada dilnaahayoysan tabar lahayn, tigada dalkeheenna waaye inaan tartiibsanaa, shicibku waa inowna taageera wixii talaa, oo dowladnima tahamah waaye inaan naflaha tusnaa, dayaxa kuwa tihiigsanaa ayaa ka daba tagnaa, qabiilka inaahaan ku duulna manoo damba, ee inaan diraceheena duugna manoo damba, inaan daanaheheena lumina manoo damba, ee inaan daharteheena dumihina manoo damba, oo inaan dakum dahakum noqona manoo damba. Raggeenow nabadda doono dagaalka dhiga, ee waa la daahaya, Ilaahow dalaala keen. Webigan keliyada ku daahadaya sidee daruur, dacaladiisahana sii marta laga dalbado, dacaladiisoo dhan sii marta laga dalbado, baddeenna dabahasha waanoon dad wada helayn, malaygan kala duduwan dainoogu shubay, dekadaha laga dajaa deeqa faraha badan, duleedkehaynoogu degahayaan diyaaraduhu.
Dalkeenii dooga iyo daawashada lahay, saddexda duunyiyo fardaha daaqida waay, inuu ninba dacalka haysta manooho damba, gumaysina nooho dambeeya manooho damba, inuu gaalnagu dulmeera manooho damba. Raggeenow nabada doono dagaalka dhiga ee waa la daaye, Ilaahow dalaalake. Ardaygu danahiisa iyo waa ka tagay daruus, dugsiyaday dhigan jireen waa ka wada dumeen. Qorayga dabalahabaha degta lagu hayaa, dugaalada Curuba Jubbahadii la daawan jiray, Taleex iyo dacaladiisii dhirtii dadnayd, dabeel baa qaadayoo hadkiibaa ku daagay. Raggenow nabada doono dagaalka dhiga ee waa la daahaye, Ilaahow dalaalakee. Beleda ina mahagtayse looga bixi karaa? Beleda ina maagtayse looga bixi karaa? Dalkan baaba'ay sidee looga bixi karaa? Birtana dhammahaysayse looga bixi karaa? Qabiilka hambaan sidee looga bixi karaa? Bulshada kala bahaydhaysee looga bixi karaa? Badaha lagu lumay sidee looga bixi karaa? 100 wasiir iyo bahdehaydii wax looma baadin, xisaabtan baan sidee looga bixi karaa? Nabadiyo hombahaadigo hobnoo la wada ballaamo, bulshadiyo wada heshiisoon balaaya jirin, iyaloon barinaha sidaa looga bixi karaa? Haddii wiilkii la doorta wax lala dabaaro, war haddii wiilkii la doorta wax lala dabaaro, diyaar loo yahayo dulduuleeladii la daado, nin walba daraftohow jira daafac lagu yiraa, oo duubka wada xiraano dantaha waa la heli lahaa. Allahayow dahaini iimaanka noogu deeq, nabiga darajahaysanumaadiisi noogu deeq, nabadda naga daahday degdegsiya noogu keen, dadkii waa kala habaabee dib noogu ceeli, darisba dariskiisa saandowya hore ahayn. Ee Allahayow dahayn indhaheenu daawada laguma qaado, qabiilkana bahabaya hanagaba banaanka Galgaduud iyo Ceel Dheerta baaxadaale, baladka Xamar iyo Baraawo basiinka baaqay, Bu'aaliya reer Kismaayo nafluu baag.